Universal ahaa kii ugu keliya oo loo maxay ta kasoo qayb galay arrintaa ayada ah oo si live-na adduunka o dhan aad uga daawanayseen barnaamijkii oo socda. Taasina waxay tahay liibaan usoo hoyatay daawadaha TV-ga Universal oo daneeya danta iyo nabadda iyo wanaagga ee dalkeena Soomaaliyeed. Siday doontaba ha ahaatee, barnaamijkan caawa waxaa igala qaybgelaya Dhakhtar Liibaan Cali oo asagoo barnaamijyo fara badan TV-ga ka qayb qaatay, khaasatan kuwa arrimaha bulshada, oo asagoo dhakhtar ku takhasusay qaliinka lafaha iyo weliba maskaxdaba, haddana ka shaqeeya isbitaal ku yaala West London. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya laba hooyooyin oo Soomaaliya oo ayagoo hooyooyinka camaliyaddaas soo maray ama qaliinkaas soo maray oonu ka wareysan doono khibradoodii. Dhinacayga midig waxaa fadhida Safiya Xasan oo iyadu hooye ah laba qaliinoo lagu sameeyey, iyo weliba Saare oo Shukri loo yaqaano Cabdulaahi oo iyaduna qaliinkaa soo martay. Ayaanu waxaanu ka wareysanaynaa khibradoodii, maadaama ayagu yihiin arrintii dad soo maray. Wixii daawo iyo caafimaad ku saabsan waxaanu weydiin doonaa Dhakhtar Liibaan. Barnaamijkan ayaa si toosa xilligan inkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal. Khadka teleefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan wixii su-aalo barnaamijka topiga caawa laga hadlaya khuseeya. Daawasho wacan.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameynaa. Marka waalidka inay ilmihiisa support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo haddan sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumrada imaadeen, dadka dhan oo visit ku imaadeen inaan tujiyo insha Allah. That's my dream. Ha hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar labaad barnaamijkan caawa aanu hordhaci aad ku daawateen sida uu dhici doono ayaanu doonayna inaanu ku qaadaa dhigno umuuraha la halmaala dhaliinka hooyada iyo weliba qaliinka lagu sameeyo loo yaqaano cesarean sectionka. Qaliinkan ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad ugu soo badanaya hooyada Soomaaliyeed, walwal iyo walbahaar fara badanna ku dhaliya, ayadoo aan mararka qaarkood aan ahayn mid khibrad u leh sida hooyooyinka uguwa markaa dhalaya qaliinka iyo dhaliinka midnaba aan maaragtay ehel u ahayn. Hooyooyin fara badan oo dhowr jeer la qalay, laakiin mar walbaba haddii qofka la qalayo waxaa riskiyo fara badan ayuu leeyahay, dhibaatooyin fara badan sida dhiigbaxa, infection oo qofku qaado iyo weliba maaragtay waxyaalo fara badan oo dhakhtarku uu noo macnayn doono. Barnaamijka xaarinta ayaanu ku qaadaa dhigaynaa hooyooyinkan khibradooda iyo weliba dhakhtarka oo dhinac walba naga caawin doona. Idinkuna sidaan idiin sheegayba khadka teleefonka ayaad si saani uga qayb qaadanaysaan. Haddaba haddaan ku bilaabo martidayda oo dhan, waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaataan barnaamijka. Aadna waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigan danihiinii aad uga soo tagteen inaad arrintan Soomaalida aada hormarisaan iyo wanaagga ay leedahay. Dr Liban, haddaan adiga kugu bilaabo qaliinkan, fikrad guud ahaaneed naga sii fadlan.
Mahadsanid Cabdixafiid, horta aada u mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahad celiyaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed wanaagga ku dhiirigelinaysa. Sidaa sheegtay, qaliinkan waxaa waye qaliin daruuri ah, qaliin aada muhiim u ah hooyada iyo ilmaha la kala badbaadin karo. Marka markii hooyada ee uur leedahay, waxaa suurtagal ah dhakhtarka maaragtay inuu u sheego oo dhaho ilmaha waxaa ku dhali doontaa qaliin. Qaliin u sheeg sabab jira daraaddeed. Sababahaas oo kamid ay yihiin qofka inay qabi karto dhiigkar qabi karto, qofka inay qabi karto maaragtay sokor qabi karto, si loo sheegay. Iyo qaliin markaas deg deg ah oo markii hooyada umusha foosha ay ku jirto, isla markaas go-aan ay gaari karaan dhakhaatiirta ay leeyihiin cunugii ma soo bixi karo, safe ma ahan inuu cunug caadi usoo baxo. Sidaa daraaddeed waxaa qasab inaan qaliinkaas sameyno si ilmaha aan usoo saarno. Marka qaliinka af Soomaali waxay ku dhahaan Soomaalida uurdoox. Uurdooxa lagu dhahaa uurdoox, dadka badanaa uma yaqaanin afka saas. Marka in uurdoox la sameeyo daruuri waaye. Wuxuu dhakhaatiirta ay sameeyaan go-aan markay gaaraan, wuxuu qalayaa gumaarka korkiisa, caloosha hoosteeda u qalaya, ama dherdher u qalaya ama dalab dalab u qalaya, si ilmahaas ayagoo safe looga soo saaro. Marka taasaa waxaa la dhahaa qaliinka uurdooxa.
Doctor, haddii aan adiga weli kula joogo, qaliinkan ayaa waxa uu yahay ama qaliinado dhan saad ogtahay, maadaama adigu dhakhtar wax qala aad tahay, Mid walwal gelinaya hooyada Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay waxyaalahan horey u sheegayoo dhiig bixitaan buu keeni karaa, infection buu keeni karaa, complication waxay dhahaan oo ah inay maaragtay dhibaataba meeshii ka dhacdo. Mararka qaarkood waxaan maqalnaa hooyooyin le waxaa la igaga tegey qalabkii wax lagu qalay qaar ka mid ah. Bal arrintaa wax nooga taabo, hooyadu sababay ku walwashay miyaa jirta?
Suurtagal qaliin walba la sameynayo maaragtay riski oo leeyahay. Qaliin walba la sameynayo, wuxuu raba ha noqdo qaliinka, mid yar oo far in lagaa qalan noqdo ama qaliin weyn oo wadnaha ama beerka la bedelayo ha noqdo, qaliinkaas riski wataa. Laakiin qaliinka ugu sahlan oo la dhihi karo maaragtay waa ka badbaadisan yahay qaliinka kale, cesarean sectionka, qaliinkan ilmaha lagu kala saarayo iyo hooyada, qaliinka ugu sahlan waay. Marka umulisada u tagtid, kow marka maalmaha ugu horey umulisada ay is arkaysaan, waxay kuu sheegaysaa maaragtay ilmaha inaa caadi ku dhali kartid, inaa qaliin ku dhali kartid. Haddii ay kuu sheegtay qaliinkan mid balaan gareysan, mid qorsheysan waay, waa lagu diyaarinaya qaliinka.
Lagu ballaminayo.
Waa lagu ballaminaya qaliinka, haa, waa qorsheysan yahay. Intaas waa laga jaahil bixinaya, fikrada lagaa siinaya, dhibaatooyinkiisa lagu sheegaya, faa'iidiisa lagu sheegaya, intaas waa lagu sii diyaarinaya ilaa maalintaa dhalaysid isbitaalka aad ka imaanaysid, qaliinka aad diyaar u tahay. Waxaan u malaynaya marka ayagoo fikrad fiican ka qaba inay imaanayaan meesha ayagoo qaliinka diyaar u ah. Dhibaatooyinkii sidaa sheegtay runtii waxaa dhici karta iyadoo wixii Ilaahayaa wada moogtahay, wixii Ilaahayaa gacanta ku haya. Dhakhtarka asigoo shaqadii ku jira waxaa suurtagala inay dumarka dhiig bax bilaabaan, inay dhiig baxaan suurtagale. Waxaa suurtagala maaragtay inuu cunugii hooyo la kala saari waayo. Waxaa suurtagala maaragtay ilmihii ayagoo still born, umul raac ayagoo noqday inay soo baxaan ilmihii, inay naftii meeshii ku waayaan suurtagal. Riskigaas badan oo leeyahay, laakiin marba haddii dhaqaatiir khibrad u leh ay sameynayaan qaliin aada u badbaadeysan oo qaliinka.
Mararka qaarkood waxaan maqalnaa, adiguba hadda ka dhawaajisay in umulisadu ama midwifeku ay kuu sheegi karto ama mararka qaarkood ay kaala talin karto in lagu qalo oo danta sida ugu sahlan oo u dhali kartid, ama adiga ilmaha loo kala badbaadin kara inay tahay in camaliyad lagu sameeyo ama qaliin. Haddii hooyadu 5 bilood ama 4 bilood ay tahay, bilo badan baa u haray, sidee bay ku ogaatay in la qali doono?
Astaamo gooniya leeyihiin hooyooyinka maaragtay, especially dumarkeena Soomaalida, dad dhibaato soo maray generationka hadda annaga aan ku jirnay, generationka naga horeeyay. Dad lasoo guday ay ahaayeen, dad maaragtay dad dhibaateysan ahayn, dad maaragtay meeshii ilmihii caadi usoo mari lahaayeen ma arkina ku yar yihiina suurtagal. Waxaa suurtagal maaragtay inay misigta sinta hooyada inay yar tahay. Waxaa suurtagal ilmaha inay yihiin ilmo weyn, culeyskooda ka weyn yihiin. Waxaa suurtagal maaragtay cabirkaas markaas ilmaha la cabirayo inuusan booskaas kasoo bixi karin. Markaas waxay u sheegaan waxaa leedahay qaliin, ilmaha caadi ma usoo bixi karaan maadaama sintaada yar tahay, misig maxooga meesha ilmaha ku jiraan ay yar tahay, cunugiina weyn yahay. Waxaa jira xaalado kalaa jiraan, dhibaatooyinka caafimaadka hooyada suurtagal ah. For example, sidaan soo sheegay, waxaa dhici karta dhiig kar inay qabto hooyada, waxaa dhici karta sokor inay qabto hooyada. Sokor markay qabto, waxaa dhici karta infection jira suurtagal ah, HIV ga camal, HIV ga inay qabto suurtagal ah. Marka intaas dhan waxaa u badbaadaya ilmaha inay qaliin ku dhasho.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay, doctor, arrinta ah miskahu inay yaraan karaan. Ma laga yaabaa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan ilmuhu wuu kugu weyn yahay, adiguna waad yar tahay mathalan oo kale. Ma laga yaabaa mararka qaarkood ilmuhu markay dhashaan, ama ha ku dhashaan qaabkan qaliinka ama hooyadu ha diido ilmaha si caadi ah u dhashee, inay ilmaha culayskooda uu yaraado oo ayagu aysan run sheegin, ma dhici kartaa mararka qaarkood?
Waa yartahay arrintaas, waa dhici kartaa, suurtagal waaye. Waxaa dhici karta maaragtay umuliso dadka soo arkaya ku sheegay, umuliso waxaa dhici karta maaragtay aan khibrad u lahayn cabirka cunuga. Suurtagal waxaa dhici karta inay qaldanto, ee dhahda cunuga waa yaryahay ama cunuga waa weyn yahay, cabirka ay sheegi karta maaragtay booskiisa inuu la ekeen, suurtagal waa. Laakiin badanaa misigtaada yar maaragtay adaa sheegi kara misigtaada markay yartahay maarkina sizekii loogu talagalay maaragtay adaa sheegi kara. Haddii astaantaada ay tahay astaan yar maarkina, dhakhtarkan go-aan ka gaara. Go-aankaas keliya kuma sinna maarkina, umulisada kuma sinna, dhakhtarkaa la arkaayo, dhakhtarkaa go-aan ka gaaraya inay maaragtay qaliin ay yihiin ilmahaas ama inay caadi ku dhali karto.
Waa gartay. Waxaan ognahay sidoo kale carruurta qaarkood inay gudub ugu jiraan hooyada, waxay cross yidhaahdaan, ay saa gudub ugu jiraan. Taa qalliin bay mararka qaarkood keentaa.
Qaliinay keentaa. Hadda maalmahan ugu dambeysa waa yartahay riskigaas, maaragta, aad ay u yartahay, markay waxay isku dayaan maarkina ilmaha inay ka bedelaan booskaas. Laakiin waa jira ilmaha inay gudub gudub u jiifaan. Ilmaha waxaa jirta dheerdheer u jiif. Ilmaha waxaa jira madaxooda hoos soo Lugaha dabada hoos soo maro, dhahaan caga keen, caga keen ay dhahaan, daba keen, Saas ilmahaas maaragta ayaga naftirkooda waxa u sahlan qaliinka u sahlan inay kusoo baxaan.
Lugaha. Caga keen ama daba keen ba Soomaaligu dhahaan. Waa gartay.
Caadi muu dhali karaan, waa adag tahay.
Okay doctor, waan kugu soo yaro noqon, aad baad u mahadsan tahay. Shukri Cabdulaahi, adigu waxaad tahay hooyo, qaliinkaagii u horreeyey wax yar ma nooga taaban kartaa iyo sidaad maaragtay ilaan hooyooyinkaa baqanayaad ku jirto laftigaagu amase aan khibrad wixii u lahayn, wax yar nooga taaba adoo raalle.
Qaliinkeyga ugu horreeyay sababta keenta waxay ahayd markii hore caadi aan u fooshay, inuu caadi baby u dhasho ay rajeynayeen dhakhaatiirta. Waxaa dhacday in waqti dheer uu qaatay, foosha ay tagtay, ka bacdina in cunugii caloosha ku jira wadnihiisa daciifay. So si cunugii lagu badbaadiyo, sababtaas qaliinka u horreeyay iigu dhacay.
Waan gartay. Kaa keliya maahan qaliinka soo maray, soo ma?
Haa, kii labaad gudub bay ahayd.
Waa gartay, ilmaha gudub u jiifay.
Ilmaha gudub ahaa, waxaana u dhexaysay 7 sano, 6 sano u dhexaysay labada cunug.
Marka gudubka dhakhtarku wuxuu sheegay ilmaha gudubka u jiifa qaarkood dusha in laga masaajeeyo oo la salaaxo, ilmaha hoos loo jeediyo madaxiisa.
Haa, hore.
Arrintaa ma la isku dayay?
Maya.
Okay.
Arrintan layskuma dayin.
Marka maadaama markii koowaad lagu qalay sidaas, inaad adigii daashay, in badan aad foolanaysay, dhakhaatiirtii ay arkeen maaragtay inay awooddii dhammaatay, ilmihiina maaragtay oo maaragtay u baahan yahay inuu meesha kasoo baxo, kii labaad marka ma lagu ballamiyey oo ballan baad ku tagtay mise sidii baad u foolatay oo hakada?
Ballan aan ku tegay, markii walow aan kii hore qaliin soo maray, cunugan oo gudub yahay, waxay go'aansadeen inay isbitaalka aan sii joogo maalmo si operationka ay igu sii diyaariyaan, igu sii ilaaliyaan. Wuu balansanaa oo wax lasii diyaariyo ahaa.
Marka maadaama uu ahaa mid lagu diyaariyey, markii hore dabcan waa ka walwal yarayd.
Haa.
Marka adigoo degan oo sidii hore aan ahayn baad tagtay meeshii.
Of course.
Ma ka dhib yaraa marka kii hore, sida timekay qaadatay iyo wixii oo dhan?
Markii lagu compare gareeyo fooshii aan soo maray, kii koowaad iyo kii labaad, kii labaad wuu dhib yaraa qaliinka. Anoo adoo xanuunkeena waxaa lagu geynaa saalada, operationka wuu dhacaa adoo waxba xanuun dareemeyn. Wuu ka dhib yaraa. Anigu waxaan aaminsanahay foosha markii la fiiriyo xanuunka foosha, markii naagta foolato kolley, walow aan caadi u dhalin, kabacdi dhibkeedu waa yaryahay, laakiin operationka waxba xanuun iyo dhibaato ma maraysid.
Waa gartay. Waan kugu soo noqon, aad baa mahadsan tahay. Monica, adigu waad hooyaa tahay, sida aan maxay tahay informationka ku hay, si caadiyana waad u dhashay, waana lagu qalay, laba carruura lagugu qalay. Marka adigu waxaad haysataa fursada inaad labada isku barbar dhigtid oo aad fiirisid maaragtay labadooda say xaaladu kala ahaayeen. Waxay rano taariikh yara naga sii kii kugu horreeyey qalliinka aad ku dhashay iyo kuwii kaleba.
Labo caadiyan u dhalay. Tan saddexaadaa la igu qalay anigoo foolanayo oo 6 centimeter i furan tahay. Wadnaha cunugaa daciifay.
Waa gartay.
Waxay isku dayeen inay oxygen i siiyaan, wadnaha kor usoo kaco. Half an hour waxay dhaheen, "Waan dadaalnay, waan ku qaleynaa." Okay aan dhahay, waxba cabsi kama qabin oo hooyadii hore loogu soo qalay Soomaaliya, marka wax weyn ilama ahayn. Haddaan hooyo ogaan lahayn waa cabsan lahaa. Alxamdulilah, way i qaleen. Markay saalada i saareen waxay dhaheen, "Haddii toddoba kuu furan tahay waa soo jiideynaa, maadaama laba caadi u dhashay ma rabna inaan ku qalno." Laakiin still lixdii afurneed waxay iigu sameeyeen inay isuuxiyaan, i qalaan. Alxamdulilah. Then waxaan kadibna cunug kalaan dhalay, normal aan u dhalay anigoo dhahaya iqala, because xanuun ma dareemeysid, bushtaan iyo dhibkaan badan ma dareemeysid. Inkastoo caadi markii loo dhalo maalinta ku xigta aa socon kartid oo hooshaada qabsan kartid. Qaliinka fuditaan wuu ka fudud yahay dhalitaanka, laakiin maalinta ku xigta wuu ka dhib badan yahay markaa caadi u dhashid. Caadi markaa u dhashid waa socon kartaa, waxaa qabsan kartaa, laakiin markii lagu qalo maalinta ku xigto ma socon kartid oo xanuuna weli dareemeysaa, culeys ma qaadi kartid. Kan shanaada haddana la iigu qalay.
Waa gartay. Maxaa keenay caruurtii oo kuwa u dhexdhexeeyaan in qaarna laguu qalo, qaarna aan laguu qalin, iyadoo gaab badan udhexeeyo? Ma dhakhaatiirta kugula taliyey, ma adiga xanuunka ka cararayay?
May, kan shanaad 5 bilood marka uurkeyga ahaa ibidaa hoos i imaaday. Marka waxay dhaheen ibida way noqon kartaa haddaa is ilaalisid.
Waa gartay.
Marka ibidii may noqon, way soo wada baxday. Waxay igu yiraahdeen operation aa lagu dhiiga. Holland anuu joogaa dhiiga iga imaaday. Isbitaal Holland aan tagay, waxay igu dhaheen cesarean aa ku dhaleysaa oo waa lagu qalaa. Okay aan dhahay, halkaana imaaday. Waxay igu dhaheen 2 bilood waa inaa isbitaalka ku jirtid si oo hadhowdii dhiig guriga haddaa joogtid dhiig baxaa imaanayo, waa ku dhiman kartaa, cunugana loo badbaadiyo, adna lagu badbaadiyo. Marka after 2 bilood kadibna way igu qaleen oo wax balaan uu ahaa.
Oo lagu ballamiyey.
Oo lii ballamiyey,
Waa gartay, Shukri oo kale. Waa gartay. Waxaan ognahay ilmaha kaloo dambe oo lagu qalay, Ilaahay baa wax walba qadaran lagu rumaysanahay, laakiin sabab buu lahaa. Aad jeceshahay gabdhaha Soomaaliyeed inaad u sheegtay inaysan sameynin, sida culayska la qaaday iyo waxyaalaha lamidka ah.
Sax.
Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waxaan ka dhihi lahaa mar haddii hore lagu qalay oo uur yeelatid, hooyaan ahnay, ilmahan qaadnaa, culeysaan qaadnaa, ma is ilaalino. Inay is ilaaliyaan, culeyska qaadin, because waxaa dhici karto dhaqaatiirta ku dhahayaan ibida markay hoos imaado waxaa laga yaabaa, dhakhtaraa joogo koleyba oo nooga sheegi doono. Waxaa u dhow markii aniga iqalayeen iskaana isaareen, every 3 daysna iskaana isaari jireen. Waxay dhihi jireen waxaan fiirinaynaa placentakaaga iyo arono, dhakhtarkaa noo sheegi doona inay isku dhow yihiin, ceyngarigana lagu toolay inay isku dhow yihiin. Haddii isku dhow yihiin dhibaata ka imaaneyso, uurtaraa inaan kaa bixino oon u saxiixay hadday lacali imaado. Alxamdulilah ma aysan imaan.
Maxay in Lagaa bixiya u saxiixday?
Ilma galeenka.
Adaa gacantaada ku saxiixay?
Dabcan.
Waa gartay. Marka ma tiri waxaan u baahanahay inaan qof kaloo dhakhtara la tashto, mise go'aanaad gaartay baa? Because Yacni dad badan oo daawanaya waxaa laga yaabaa inay dhahaan inan yar baa tahay, go'aanka aadka u badan maxaa u qaadatay?
May. Waxaan u qaatay horta Ilaaha marka hore ahaaye, waxaan ka suko Ilaahay, dhaqaatiirta cilmiyay barteen waaye, calama linsaana maa lam yaclama dhahay. Marka horeba waa u tagtay dhakhtarka, waxaa isku dhiibtay inuu ku qalo. Marka asigaba ma jecli inuu kaa bixiyo, wuxuu isku dayaa inuu ku badbaadiyo. Badbaadada haddii la waayo waa hurdaysa adiga, waa suxsan tahay, intaa kasoo kacdid ma lagu sugaayo, waa dhiig baxaysaa, waa lagu soo kicinaa, waa lagu weydiinaa, ma saxiixaysaa? Macquul ma aha. Waa marka hore inaad sii saxiixdid lacala waaye, ma aha inay markaas ay sameynayaan.
Hadday dhacaan waxaas.
Hadday dhacaan.
Aad baan idinku mahadcelinaya labadiina, waa idiin soo noqonaya. Doctore, waxaad qortay medical dictionaryga ugu horreeyey oo Soomaaliya, in badan halkan waanu ka sheegnay, buug wadankan Ingiriiska iyo meelaha kaleba dhadhow ama xataa wadankiiba hadee maaragtay loo baahda laga helayo ayaad qortay, aad iyo aad muhiim u ah, oo anigu khaasatan aan jecelahay qof kastoo Soomaaliya ama dhakhtar ahow ama maxay tahay ahaan inuu haysto oo akhriyo. Adoo noo sheegi doono gabagabada barnaamijka meesha laga heli karo buuggaas. Ibi bay gabadhu sheegtay. Waxaa laga yaabaa qof kastoo Soomaaliya inuusan kelimadda aqoonin. Adigu markaad buuggaaga qoraysay, erey bixin ereygan ku soo maray, macnihiisu waa maxay?
Ma maqlin horta, caawa igu horeysa ereygaas.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin Ingiriiska waxaa lagu dhahaa placenta.
Waa gartay.
Placenta annaga laakiin Soomaali ahaan ma aragti inta aniga aqaano, inkastoo luqadda Soomaali laga fiican yahay, Madeira u naqaanaa madeerta.
Waa gartay.
Marka laakiin dadaa waxay ku micneeyeen maaragta madeerta dheecaanka la socdo ama hilibka la socdo in ibi la dhaho.
Waa gartay.
Taasay ku micneeyeen.
Waxaan ognahay xarigaa dheerood ku macnaysay madheerta hooyada iyo ilmaha udhexeeya.
Xarig, haa.
Naftaba maaragtay ilmaha meesha usoo martay wax walbaba ah. Xarig hilibka, xariga waxaa la socda hilib cad ah. Hilibkaasaan u malaynayaa in ay
Ibida tahay.
Suurtagal.
La jeedo oo aan madheerta ahayn.
Suurtagal, Suurtagal,
Hadalka madheertan ka wacwacanayaayo. Dad badan baa waxay u isticmaalaan xoolaha oo keliya.
Xoolaha.
Laakiin no problem, waanu isla fahmaynaa. Af Soomaaliga waa margi baa layidhi.
Madheerta shaqo muhiima u qabataa ilmaha maaragta, hooyadii ilmaha. Markin ilmaha tusaale markaan ku siitaa shaqada u qabato, adigoo badda ocean ku jira, hoosteeda badda ocean ku jirta, oxygenka aa wadato, oxygen kaa dhamaado, sidee noqonaysaa?
Waa dhimanaysa dee.
Markaas waxaa noqonaysa qof maaragtay oxygen raadinaya, haa, la rafanaya naftii, ma ogtahay?
Naf la'aan.
Placenta ama dheerta saasay muhiim ugu tahay. Waxaa waaye ilmaha maaragtay waxay siisaa oxygentay siisaa. Haddii ay ka qaloocato ama ay khatar ka gasho ama ay ka go'do, ilmaha marnaba badbaada ma noqonayo, because oxygen ma helayaan ilmaha. Waxaa suurtagal inay ilmaha caloosha ku dhintaan.
Arrintaas baan aad iyo aad doonaya inaan wax yar ka taabano, doctore.
Inta badan waxaa dhacda xariga inuu ilmaha qoorta isaga laabo, dabadeedna ilmaha uu naqasku ku dhego, oo siday u sheegtay, dabadeedna wadnuhu uu hoos u dhaco. Sidee baa looga badbaadi karaa ama maxaase keeni kara inay ilmaha qoorta isaga duubto xudunta madheerta u dhigta hadal?
Midda ugu muhiimsan waxay tahay, maaragtay, markii placenta, markii madheerta ilmaha khatar ka gasho, muhiim wahay in qaliinka la sameeyo. Tan degdeg qaliinka la sameynayo, ma arkina. Taasaa ugu muhiimsan.
Markay surka iska duubto miya?
Taas ha. Taas madheerta absolute markii madheertaas, maaragtay, riski ka gasho, macnaha halis ka noqoto, sidee noqoto ha noqoto, ama qoorta isugu laaban ilmaha ama ha kasoo hormarto.
Waa gartay.
Markay kasoo hormarto, maaragtay, markay kasoo hormarto dhibaato weyn ay imaana, taasaa ugu daran. Markay kasoo hormarto, ma arkina, ilmaha marna ma soo bixi karaan. Marka walaashan tan ku dhacday camal waay mogta, ilmaha haday kasoo hormarta placenta previa, markay ilmaha kasoo hormarta suurtagal ma noqonayso meel ay kasoo baxaan ilmaha ma helayan.
Waa gartay.
Placentada kasoo horeysa. Haddii qoorta kaga duuduumato sidoo kale waxaa waaye, maaragtay, oxygentina ma siin karaan. Waxaa dhici karta inay ilmaha marjiyaan xitaa, suurtagal meeshay ku dhintaan. Taasna muhiim waa in qaliin la sameeyo. Waxyaabaa keeni kara lama sheegi karo, lama saadaalin karo. Wax iska normal caadi u dhaco oo caadi loo arko maalin walba.
Waa gartay. Qolyo dhakhaatiir oo arrinta ayada baxthi ka sameeyey ayaa waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay mararka qaarkood laga yaabaa bay yidhahdeen inay ku xiran tahay hooyada jirkeeda, yacni qof yar qof weyn bay yihiin, laakiin dadka hilibka badan ayay u badan tahay yidhahdeen. Arrintan waxbaa ka jira?
Walaa cilmi baarida hadda ku socoto, laakiin may waxaan dhihi kara, maaragta, aan ku tilmaami karo may. Qof caataa lagu arkaa, qof maaragta hadda walaashan qof hilib lama eko, waana kasoo hormartay placentada. Qof waxaa lagu arkaa iska normal oo caadi ah, qof waxaa lagu arkaa buuran oo lagu arkaa. Maalin walba waa la arkaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu horeeya oo lagu sameeyo qaliinkan, arrintaasaa sababta ilmaha lagu soo saara.
Bahasha soo hormarto.
Bahashaa soo hormarta, arrintaasaa sababta.
Oo albaabkii xirto.
Ha.
Waa gartay. Dhakhaatiirta Soomaali, dhakhaatiirtu markay hooyooyinka qalaan inta badan waxay ku yidhaahdaan 2 sano iyo sanad iyo ama ka badanba sug intaadan ilmo kale caloosha gelinin. Maxay uga geliyiin arrinta?
Horta shareecada islaamka qabta, waxay qabtaa ilmaha in la kala dheereeyo. Shareecada islaamka ilmaha in la kala dheereeyo. Dhakhaatiirta waxay ku waaniyaan, maaragtay, dhakhaatiirta waxay ku waaniyaan in ilmaha ay kala dheeraadaan mar walbo. Qofka haddii la qali, qofka ducaadi ku dhasho, ilmaha in la kala dheereeyo ay ku waaniyaan. Suurtagal waay qofkii, maaragtay, waa isku baahan yihiin raggii iyo dumarkii. Waxaa dhici karta within a year, within 6 months inay ilmihii caloosha ku galaan suurtagal, laakiin riskiga ka imaan kara mar walba, dhibaatada ka imaan karta, hooyada dhib ku dhici kara oo dhakhaatiirta ku waaniyaa inay ilmaha kala dheereyso.
Waay, oo kugu soo noqon doctor, mahadsanid. Shukri, adigu markaad caruurtan dhalaysay ma lagugu yiri caruurta kala dheeree? Because mararka qaarkood waxaan maqalnaa hooyooyinka in lagu yiraahdo haddii ilmihii si deg deg ah ilmo kale caloosha u qaadid, nabarkii wuu dabacsan yahay, in nabarkii furmaa laga yaabaa. Waxayna isticmaalaan kelimad dadka aada u cabsi geliso oo ay dhahaan ruptured, oo macnaheedu uu yahay inuu ilmo galeen ku dilaaco. Waxyaalahaas ma lagaa waanigeliyo?
Markii u horeyso operationka markuu dhaco kabacdi oo waqtiga isbitaalka ku jirto ay ku dhamaanayso, waa lagula talinaa waxyaalaha aad ka taxadiraysa inaysan dhicin. Waa talo waa liigu siiyey la dhahayo waa inay ugu yaraan 2 sano udhexeysaa markii meeshii la qalay weli ma kabsanin.
Waa gartay.
So wax important ah waaye wixii caafimaadka hooyada ku jiro in la ilaalisho. Labadaas sano hooyo kasta ay sugto intay nafteeda riski gelin lahayd. Aniga waxaan aaminsanahay talada dhakhtarka uu sheegay in la qaato.
Waa gartay. Oo hooyada la badbaadiyo.
Hooyada la badbaadiyo, markii 2da sano intaan la gaarin, markii hooyada uur qaado, riski kala imaan karo oo operation ka weyn.
Waa gartay.
Talo way baxshaan dhakhaatiirtu.
Aad iyo aad. Monica, adigu wacyigelin noocaas oo kalea ma heshay iyo warbixin ku saabsan arrinta?
Ha.
Waa gartay. Waxaad moodaa in hooyooyinka information fara badan la siiyey. Waxaan xiseynayaa, Monica, waxaa tiri hooyo wadankii baa lagu qalay.
Ha.
Ma kala sheekeysatay qaliinka halkan iyo kii wadankii farqiga u dhexeeyey? Jaaniska ma heshay?
Ha.
Baliis waxay ku tiri wax nooga sheeg.
Hooyo waxaa lagu qalay abajiro intay dhan dhabarka la iskaga dura. Anigana general anesthetic oo waa lii wada seexiyey. Laakiin qaliinkeyga wuxuu ahaa mid emergency ah, ma ahayn mid plan ah kii koowaad.
Waa kula socda.
Okay.
Waa gartay.
And the different hooyo sida loo qalay iyo aniga sida loo qalay laba nooc ay kala tahay. Hooyo waxaa loo qalay sida dheer, waa arkaysaa oo dhibcaha cingariga, laakiin Toliinka different kala ah.
Toliinkii. Waa gartay. Taasi waxay noo sheegaysaa yacni Annagoo aada iyo aada u cuseynayna dhakhaatiirteena Soomaaliyeed waxbaratay dadkeena iyo dalkeena inay badbaadisay dhiigga daadanayba doonaysa inay maaragtay technologyda ay markaa haysteen iyo tan oo ay aada u kala duwan tahay. Gabdhaha halkan joogan ay kaga nasiib badan yihiin hooyada dalkii hooye ku dhalaysa ama geeda hoostii ku dhalaysa ama isbitaal korontada ku tegeysa ku dhalaysa. Waxaan jecelahay inaan doctora ku weydiiyo, dhakhaatiirtu markay caruurtu ay gabdhuhu u dhalaan caruurta, waxaa saad u sheegtay Qur-aankuna sheegaya suurata Baqara bilowgeeda oo kale ay sheegaysa in carruurta la kala dheereeyo. Waxaa jira waxa la yihahdaa contraception. Inkastoon usoo socdo irbadda epiduralka la yihahdo, epiduralkan ku hormarinaya, contraceptionka waa dambaysanaya haddii la yihahdo. Irbadan dumarka dhabarka looga mudo ee epiduralka la yihahdo, intaasaa loo fororiyo dhabarka laga mudo bartankiisa hoose, waxaad maqlaysaa hooyooyin baa paralyze noqday, qaar baa kici waayey, qaar baa macnaha inta dambe oo dhan iska suuxdo istaagi kari waayey. Dhibaatooyin bay keentaa. Qaarna dhabar xanuun aan tegin bay isku arkaan irbadda marka lagu mudo kadib. Irbadan waxaad ka ogtahay, fadlan wax nooga taabo.
Epidural injection horta dumarka keliya ma lagu daro. Epidural injection waxaa lagu daraa epidural sida hadda intaan barnaamijka binaadsan u sharxay, ma epidural waxaa la dhahaa, ma aragtay, boos ka banaan labada dareen wade, madaxa iyo lafdhabarka, maskaxda iyo lafdhabarka hoostooda, ma aragtay, meel isaga yimaadeen, lafdhabarka isaga hoos yimaadeen, epidural la dhahaa. Duleel, duloolkaas meeshaas ku yaala, ma aragtay, aa la dhahaa epidural.
Marka dalool magaciis wey, irbad maaha?
Cirbad maaha, epidural dalool. Dalool magaciisa aha. Marka epidural markii la booska la dhaho, injection markaas cirbadii. Cirbadii marka waxay tahay xanuun qaade. Cirbadda daawada meesha ku jirta waxay tahay daawadaas xanuun qaade. Markaas waxaa la sameynaya booskii aa cirbadii xanuunta qaadaysa lagu duraya. Epidural booskaas injection, cirbadii xanuunkii wadata meeshaa lagu duraya si xanuunkii loo yareeyo, xanuunkii loo sheegay, ma aragtay, xubnihii Ahaa xubnihii dareenka xanuunkii gudbin lahay, ma aragtay, si loogu sheego la dhaho xanuun ma sameyn kartaan, xanuun ma keeni kartaan.
Xanuunkii foosha. Marka
Epidural saasaa la dhahaa. Marka dhibaatooyinka ay keento waxay ku xiran tahay, ma aragtay, dadka sameynaya khibradooda, expertiga dadka siday yihiin, ma aragtay, ay ku xiran tahay. Dhakhaatiirta khibrada ay u leeyihiin. Waxaa jira nurse sameeya, dadkan kalkaaliyaalka sameeya, khibrada ay u leeyihiin. Waxaa suurtagala dhibka markay imaanaya, ma aragtay, qof aan khibrad u lahayn inuu sameeyo, booskii aan loogu talagalin inuu ku mudo cirbadii oo ku dalaalo.
Waan gartay.
Markaasaa paralysiska imaanaya, markaasaa dhibaatada xanuunka imaanaya. Waxaa dhici karta side effect inay u keentay cirbadii daawadii ku jirto, inkastoo side effectigeeda yaryahay, ma arkina, laakiin inay side effect u keento. Dhibaatooyinkaasaa keeni kara qofkan inay paralysis noqoto, dhibaatooyinkaasaa keeni kara inay xanuun ku dhaco qofka, dhibaatooyinkaasaa keeni kara dhabar xanuunka inay isku aragto.
Irbadan dadka dura waa dad gooniya oo irbadan anesthesista ma la yirahdaa, ayagaa dura. Yacni say kuu duraan qofka la mudayaa waxba kama oran karo, mataqaanid wixii adaab lagu mudayaa. Haddii dhabar xanuun yimaado ma la dacwoon karaa, ma la oran karaa waxaan isku arkay? Nidaam ma jiraa la maro?
Marka hore lagu sheegaya, waa lagu sharxaya marka hore.
Waa gartay.
Marka hore lagu leeyahay labadaas option oo kuu banaan. Labada option kuu banaan waxay tahay inaan general anesthetic aan ku siino, lagu wada suuxiyo adiga, xanuun aadan dareemin, ilmihii lagaa soo saaro, iyo in cirbadaas lagugu duro.
lagu wada suuxiyo, Waa gartay.
General anesthetic markii lagu siiyo waxaa dhici karta ay ku leeyihiin dhibaatooyin ay kuu keento. Cirbada markii lagugu daran waxaa dhici karta dhibaatooyinka inay kuu keento. Optionka adigaa iskale markaas.
Marka adaa go'aan gaaray.
Adigaa go'aan gaara, Ilaahay kasgo, adaa go'aanka iskale.
Ma dhamaysatay? Waxaa muhiim jiddan in la xuso irbada marka lagugu durayo, intaan lagugu durin kahor baa waxaan lagu sheegay adoo suuxsan ama daroogaysan waxba lagu sheegi maayo. Marka adiga ayaa choiceka iska leh. Waa gartay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kale, irbadan mararka qaarkood dumarkiioo weli foolanaya ayaa lagu mudaa si looga yareeyo xanuunka foosha, maadaama meeshii laga umulayay xubintii taranka aysan intii loogu talagalay aysan furnayn, ilmihiina aysan soo mari karin, dumarkii xanuun fara badan bay la kulmayaan. Irbaddu xanuunka yareysaa?
Cirbada xanuunka qaada, daawooyinka xanuunka qaada, ma aragtay, cocktailka qofka lagu duraa. Cirbad ma ahan cirbad.
Fooshiina waa socotaa.
Epiduralki ma ahan cirbada magaceeda.
Waa gartay.
Laakiin Xanuunka qaada, ha.
Daloolkii. Xanuunkii qaadaysa.
Xanuunka qaada meeshaas, ma aragtay, dareen wadayaalka xanuunka keena aa loo sheegay inay xanuun dhalin.
Inta irbadaas ay kugu socoto oo jirkaaga ku jirta, fooshii waa socotaa.
Fooshi waa socotaa, ha.
Waxaan doonaya haddaba inaan ku weydiiyo muhiim jiddan ah. Mararka qaarkood hooyooyin barnaamijkan uu la kulmay oo ayagu aan jeclaysan inay kaamarada hor istaagaan ayaa waxay ii sheegeen inay yidhaahdeen irbadda waxaa naloogu mudaa, waxaa naloo diyaarinayaa qalin annagoon raalli ka ahayn. Marka ma waxaa jira wax dhakhaatiirtu ay samayso ay leeyihiin qofkan kole waa la qalaya, irbadan kusii mudo oo sii diyaariya? Waxaa wax ma ka jiraan?
May, qalin marka go-aan la gaari karo waxay tahay, ma aragtay, Markay foosha ay noqoto, foosha adoo ku jira ay noqoto fool halis ah, cunuga halis galo, hooyadan halis ay gasho. Sidaa gabdhaha walaalaheen noo sheegeen, qaliinka markii loo diyaarinayo, qaliin plan garaysan, qaliin soo qorsheysan oo loo diyaariyo waa qaliinka.
Waa gartay.
Go-aankaas markii la gaarayo, foosha ay ku jirto, qaliinka deg dega oo yimaadana, familkaada lala tashanaya, maadaama adiga miiskii ay saaran tahay, fooshi ku jirta, xanuun ku hay, familka banaanka jooga ama ilmihii aabahooda aa loo sheegaya, waxaa la optionkaasaa jiro, ilmihii iyo hooyada ma kala badbaadin karna, caadi ma ku dhali karto.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa inaan saalada geyno oo aan qalno, laakiin dhakhtarka go-aan ma iska gaari kara adoon ogeen.
Waa gartay. Mahadsanin, doctore. Shukri, adinkoo dhabar xanuun ma isku aragtay intii irbadan lagu muday kadib? Dad dumar xanuun dhabar xanuun ka sheeganaya jira iyo dumar aan ka sheeganin. Adigu xanuun dhabar xanuun ma isku aragtay aan hore u lahaan jiray?
Aniga waxba iskuma arag.
Haba yaraatee.
Ha, laba jeer dhabarka la iiga duray oon half aan ku dhalay, suuxinta halfka ah. Wax dhibaato oo dhinacaas cirbadda ay keentay aan dhihi karo aan arkay ma jirto.
Waxaan ognahay marka haaf lagu suuxiyo, jirka qayb kamida lagu suuxiyo, qaybta hoose lagu suuxiyo, waad soo jeedaa, qofka indhihiisa soo jeedaa, sharqanta midida iyo maqaska uu maqlaya. Arrintaas oo cabsi malaad ah?
Markii ugu horreysay, haa.
Waa garta.
Markii ugu horreysay ma ogeyn waxay noqonayaan, panic-ga ahaa.
Waa garta.
Waxaan u malaynaya xataa inuu dhiig afka ka imaanayo, waa walwalsan tahay.
Aqoon darrada.
Haa, laakiin markii labaad waxba problem ma qaban, barkin waxaan ogaa kii hore inaan kasoo badbaado, kana aan ka badbaadayo. Gacan oo safe ah, Ilaaha safe naga dhigi karee, dad dadaalayan cilmigii haysto aan la joogno.
Waa gartay. Mahadsanid, Monica. Muhiimadda ay leedahay qofku markuu halkaa joogo amase uu foolanayo inuu gabadha xaaskeedu la joogo, uu garabka hayo, gacanta hayo, uusan meesha ugaga tegin oo ka warqabo, ilaan wax kastaa dhici kara.
Sax.
Muhiimadday leedahay supportkaas inuu ka hesho hooyadu qeybteeda labaad ninkeeda, waxaa ma ka xusi kartaa muhiimadday leedahay?
Dabcan inuu ogaado rafaadkay u mareyso naagtiisa cunuga inuu arko waa muhiim. Haddii loo baahdo, sida dhakhtarku uu sheegay, operation, qalitaan inay noqoto oo lala tashto, uu saxiixo, waa arrin aada u muhiim ah inuu xaaskiisa garab taagnaado.
Waa gartay. Aad aad iyo aad. Adiga dhabar xanuunkan irbadan la mudayo, wax dhabar xanuuna ama saameyn ay kugu yeelatay ma jirta habeeraad?
Ani markii operationka koowaad markii la igu sameynayay, cirbadii markaan arkaaba ka cabsadaan dhahay, "Cirbadan xagee geynaysaan?" Ay igu dheheen, "Dhabarkaaga ama doonayaan," dhahay, halii wada suuxiyo.
Waa gartay.
Marka labada jeerba general anesthetic aan qaatay.
Okay, irbadaba lagu mudo waa lagu suuxiyey.
Haa.
Irbadaad ka cabsanaysa.
Ah.
Doctor, irbadaas anigu dadka arkay baan ku jiraa. Aad bay uga dheertahay irbadaha kale oo weliba tube la dhexgeliya leedaho sii dhex marta midda yaroo dhuuban. Maxay intaa u dheer la eg tahay oo weliba way ka weyn tahay irbadaha kale?
Sida safetyga loogu talagalay cirbadaha kale way ka weyn tahay. Waxaa waaye dhabarka markii la sameynayo, ma arkina, ma u baahna dhabarka maaragta adiga oo gacanta in lagula saaro, waxay u baahan tahay in banaanka laga control. Marka technique ka mid ah xirfadda lagu sameynayo, ma arkina, waxay demand garaysanaysaa cirbadaas dheer in lagu sameeyo.
Waa gartay, oon pressure la saarin dhabarka.
Operation la saarin, haa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan fiiriyo, waxaa jira arrin muhiim jiddan oo waxyaalahan markay dumarku dhalaan kadib faamilada waxay ku dhalisaa mararka qaarkood isfahan la-aan guriga dhexdiisa. Gabadhii in la yidhaahdo maaragtay ha dhalin 2 sano, ninkuna uu yidhahdo Ilaahay hadduu waxna siinayo ma diidi karno. Muhiimadda ay leedahay in ma raba inaan idhaahdo awlaadda la iska ilaaliyo, Ilaahay baa deeqda bixiyay subxaana watacaala. Inta aan Ilaahay awlaad siino waxaan uga rajeynaya Allahu jala jalaaluhu inuu siiyo, intaana kalena unoo barakeeyo. In la isticmaalo waxyaalaha celiya uur inay gabadhu qaado, in la isticmaalo, meeqa nooc bay u kala baxaan?
Horta daawooyin badanaa jira la isticmaalo. Daawooyin badan, conservative maxay dhahaan?
Contraception.
Contraception ay dhahaan. Daawooyinkaas la isticmaalo, ma arkina, pills waa la wada yaqaanaa, Soomaalida badankooda way yaqaaneen, pill-ka u yaqaaniin xitaa, ma arkina.
Kaniiniga.
Ha, laakiin dadku waxay ku saleeyaan shareecada ma ogola. Shareeca Islaamka, ma aragta, inaad daawooyinkaas qaadatid ma ogola. Xirfadaa jirta la adeegsado.
Waa gartay.
Xirfad, maaragta, uurka looga hortagaa jirto.
Waa gartay.
Xirfadaas marka dadka, inkastoo ilmaha Ilaahay qadaray waqtiga caloosha galayaan, ma arkina, laakiin dhakhaatiirta badankooda waxay ogyihiin, ma aragta, xirfadaas markii la sameeyo ilmaha inaan caloosha geli karin. Ilmaha marka hooyada waa yaqaaniin Soomaalida, waxay dhahaan aniga waxaan ahay 11aad, 12aad, 13aad, micnaha haa, maya, 13 waqtigan jiray ee cunuga caloosha galay, habeenkeygii 13aad, habeenkii 16aad, habeenkii tab, saasay leeyihiin dumarka Soomaalida, waa yaqaaniin taas. 5 habeen Dhakhaatiirtu waxay saadaaleen inay ilmaha caloosha geli karaan.
Waa garta.
Ayadoon la isticmaalin daawooyinkaas la isticmaalin, ilmaha looga hortegi karaa xirfadaas inay caloosha ku galaan, hooyada looga ilaalin karaa markaas.
Doctor, dad badan waxaa jira isguursaday mar dhow oo ilmo taragaraynaya. Shantaas caruurta ilmuhu galaan bal noo taabo shantaa habeen ee yani.
Wuxuu Ilaahay ku siinaya gooni waay horta, waa sheegay moogta, laakiin shantaas habeen dhakhaatiirta ee saadaaliyaan waxaa waaye waqtiga caadada gabadha 10 ee u tahay.
Waa gartay.
10 iyo 17 inta u dhexeysa maaragta, dhakhaatiirta waxay saadaaleen shantaas habeen inay ilmaha caloosha geli karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Shantaas habeen.
Sababtuna?
Markaasay waxay u tahay diyaar ay u tahay inay caloosha galaan. Markaasay ugxaanteeda banaanka yimaanayaan, inay ilmaha ugxaanta iyo shahwada ragga ay kulmi karaan.
Waa gartay.
Markaasay diyaar u tahay inay ilmaha caloosha galaan shantaas habeen. Waqtigeeda 10 caadaday u tahay iyo habeenkeeda 17aad. Taas micnaheeda ma ahan ma geli karaan habeenkeeda 18aad, micnaheeda ma ahan habeenkii 20aad ha, laakiin saadaalinta waxay tahay ma aragt shantaas habeen inay ilmaha caloosha geli karaan.
Saadaalinta Doctor, waxaa jira anoo gabdhahana weydiin doono mar dhow, waxaa jira ilma galeenka wax la yaroo ay dhahaan ring oo wax yar saa wareegsan oo kale ah lagu xira ayaa jira. Dumarka qaar baa waxay leeyihin waxaa laga qaadaa cudurrada sida kansarka oo kale. Arrintaa ma waxba ka jira?
Dhib waa keenaa daawooyinka la isticmaalo iyo ringigaas la isticmaalo, dhib waa keenaa, dhibaatooyinay keenaan, waa dhaliyaan dhibaatooyin. Laakiin waqtiga lagu siinayo maaragta haddii laga gaaro dhibaatooyinkiisa waa yaryihiin. For example, la dhaho 3 bilood ha kugu jiro, 6 bilood ha kugu jiro la dhaho, ma arkina ringigaas lagugu talagalo wuxuu wataa hormoona wataa, daawo iyo naftirkeeda hormoona ma arkina gooniyo wataa. Hormoonadaasaa ilaalinaya ma aragta inay hormoonada kale falgal la sameeyaan biyaha meesha soo galayaan hormoonada kale. Marka dhibaatooyin ay leeyihiin, dhibaatooyin waa keenaan, laakiin dhibaatooyin kansarka gaarsiisan ma aragta
Maaha. Irbadan la isku mudo dumarku ay isku mudaan oo ilmaha waaridiyeysa, ilmaha inuu caloosha gala diida. Dumarka qaarkoodna waxay qaataan kaniini. Waxaa dhacda dumarku markay kaniiniga qaataan mararka qaarkood dhiiggan ka yimaada bishiiba mar inuu maarata xilligiisii ka tago, hormonal change waxay yidhahdaan, inuu isbedelaan. Mararka qaarkood inuu maaragtay ay hilib yeeshaan ayay keenaan. Waxyaalahaas dhibaato ma keeni karaan?
Side effectigay kamid tahay, ha, dhibaatooyin waa keeni karaan, because markii periodkeeda caadadeeda ay noqoto irregular ay noqoto maaragta dhibaato u keenay iyada naftirkeeda ma controli karta caadada, moogta wax hormone control waa caadada. Waxaa dhici karta bil inaan isku arkin caadada, waxaa dhici karta 2 bil inay caadada isku arkin, waxaa dhici karta 2 bil continuously inay socoto caadada. Marka irregular period ay sababaan, waa keenaan cirbadab iyo kaniiniga.
Waa gartay. Mahadsanid doctor. Gabdhahan soo jeensanaya, daawadayaal, barnaamijkan si toos ayaad uga daawanaysaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Mar dhow waxaanu idiin furaynaa khadka taleefanada oo aanu ognahay maaragtay inaad insha Allahu tacala doonaysaan inaad kaga faa'iidaystaan ama su-aal weydiisaan. Laakiin waxaan doonaya inaan hablaha weydiiyo. Doctorku wuxuu sheegay dhiig socdo ilaa 2 bilood. Mararka qaarkood dumarka Soomaalida waxay yidhahdaan dhabar furan baa igu dhacay. Dhabar furanku ma wax ay waxaanu ay keeni karaanba haddaad khibrad u leedihiin, mise waa xanuun kale oo si kala? Maxaad ka ogtihiin dhabar furanka iyo irbadan isku muday?
Aniga wax khibrad ah dhabar furan maan arkin, laakiin ilmaha tan looga horjeesanayo maan isticmaalin cirbad aan ringiga aneela bad, waxaan isticmaali jiray kaniiniga. So maxaa
Kaniinigaas haddaad akhridid qoraalka ku qoran, waxay leeyihiin guarantee waxa ma jiraan. Marka adigoo og baad qaadatay dabcan inuusan guarantee ahayn.
Haa, markee dhinaca oo cirbadda ah ma ku faraxsaneen, aqoon fiican kama haysan. Aneelahana waxaan u arkay inay dad badan ay hore uga dhaheen dhiig iyo waxaa jiro. So dhinacaana waxaan u qaatay inay safe tahay.
Kaniiniga.
Haa.
Waa gartay. Monica, adigu maxaad ka leedahay arrinta iyada dhabar furanka iyo ku saabsan iyo waxyaalahan uurka looga hortago?
Aniga maraan try gareeyay cirbadda, kaniinigana waaba ilooba ahaan dhahay dhakhtarka. Kadibna horta waxaa fiican daawooyinka mar walba daawo kasta paracetamol baa ka dhigay dhakhtarka siduu sheegay side effect ay leeyihiin, inay ninkii naagka isqabaan ay wax raali iskaga yihiin ay suubiyaan.
Waa gartay.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa nin u tago, wuxuu dhahay: "Naagteyda galbax waaye, maxaan sameeyaa Rasuulallah?"
Muxuu yidhi?
Naagteyda galbax waaye, nacam, ilmahiya iskaga daba imaadeen.
Okay, deg deg uur qaadaysaa.
Haa, caruurtii iska yaryar. Marka wuxuu dhahay shahwadaada banaanka ku daadi. Marka tiyo carsiyeesana taalo, marka ay isticmaali karaan haddii daawada diidayaan.
Ma kula tahay ragga Soomaaliyeed oo caawa daawanayo dunida daafeeda kala duwan jooga inay gabdhahoodii u naxariistaan oo caruurtii ay kala fogeeyaan si caruurtii ay u kala koraan? Markaas waxaan ognahay Soomaalidu si deg deg ayay u dhashaa. Marar badan culamada waxaa ka maqlaysaa inay leeyihiin axaadiis baa jira uu rasuulku leeyahy sal alla alay slam, guursada dumarka taranka badan. Marka ma laga yaabaa in ay raggu ayagoo fikradda, fikrad maahan, xadiiska shariifka rasuulka sal alla alay slam ka yani ka duulaan tegaya, amase jacayl ay u qabaan awlaad fara badan oo ay dhaleen inay arkaan, in ay maaragtay arrintaas keento inay ilmo fara badan ay dhalaan, mise waxaad is leedahay waa daruuri weliba wadamadan aan joogno oo reer galbeedkan carruurta la kala fogeeyo?
Caruurta in la kala fogeeyo horta sidaan u arka dembina ma aha, marna dembi way noqonay haddii hooyada qalan tahay oo la og yahay inay dhibaato ka imaaneyso, waa inay kala fogeyso oo hooyadii timekaa dhimanaysa wuu qoran yahay. Laakiin haddii hooyada dhibaato u keenayso, in la kala fogeeyo aan qabaa. Secondne, qiyaamo maxaa u dhali weysa ma lagu cadaabayo? Ilaahay hanoo daayo shan, lix, afar wixii noo joogaba. Laakiin maxaa wax u bari weyda tomorrow la isku qabsanayaa? Wadankan aan joognana waa aragta caruurta dhibaatooyinkay leedahay. Ma dhahayo labaha lagu istaago, laakiin iska daba keenayo xoogaa. Aniga waa arkay dhibaatada leedahay, alxamdulilah hadda. Laakiin waxaa fiican 2 years at least gap in la siiyo.
La kala weyneeyo sida qur-aanku ku sheegay, Dr. Liban uu sheegay in laba laba sano loo dhexaysiiyo. Waa gartay. Doctor, intaanan khadka teleefanada u gudbinin, waxaan idiin sheegayaa daawadayaal meel kastoo joogtaan, barnaamijkan wuxuu leeyahay email address. Emailka ayaa wixii fikrada aad kusoo diri kartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii barnaamijkan ama barnaamij TV ka baxo idin dhaafana, TV-gu website buu leeyahay, barnaamij kastoo halkan ka baxa lasoo geliyo maalin kadib, si 24 saac xilliga uu baxay kadib, si aad adoo gurigaaga joogo xilligaa doontay u daawatid. Fikradaada iyo aragtidaada waxaa kusoo dari kartaa emailkaas. Haddii aad doonaysid barnaamijyada arrimaha bulshada soo socda mustaqbalka inaad ka qayb qaadatid, ayadana sidoo kale waad soo qoreysaa. Xataa haddaadan dunidan joogin aan ku noolnahay, telefon baanu kugu soo xiraynaa haddii maaragtay aad tahay qof aqoonteeda leh, fikradeeda leh ama ka qayb qaadan kara. Intaanan telefoon u gudbinin, doctore, waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo, hooyooyinka marka la qalo waxaad arkaysaa inay maaragtay dhibaato ku tahay inay dhaqdhaqaaqaan, say u sheegeen gabdhahuba. Muddo ayuu nabarkaanu meesha ku olaya, nabar aada u yarna ma ahan. Waxaan hayay cajalad aan rabay inaan dadka tuso, laakiin way markaan ka fiirsaday way ila qurux badnaan weyday, because waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qalliinkiiba ka cararaan ama dhibaato u arkaan, because waa wixii oo life, waana dhakhtar qalaya xaaskiisii. Marka waanu inka joojinay. Dadku isku si maahan, isku sensitivity ma ahan. Saa awgeed yacni dhibaatooyin badan bay keeni kartaa nabarka intaan la eg oo intaa la eg. Ma laga yaabaa in ay jirto haddii hooyooyinkan in ay xilli badan ay qaarkood fooshaan loo ogolaado, haddii ilmihii aysan maaragtay dhibaato gaarinin, hooyadii gaarinin? Hooyooyinkeenu 3 maalmood iyo 4 maalmood geed hoosti ku foolan jireen ayagoo ilmahooda xambaarsan oo noo imaan jireen. Qolyahanu laakiin waa qoyar socod, see ku jiraan?
Ma horta marka ugu horeysa waxaa lagu booriyaa hooyada inay caadi u dhasho.
Waa garta.
Hooyada maaragtay inay caadi u dhashaa lagu booriyaa marka ugu horeysa, laakiin markii ay arkaan inuu riski yahay maaragtay inay dhibaato u keenayso cunugii ama hooyadii, waxay u sheegayaan in qaliin ay ku dhalaan.
Waa garta.
Waxaa la arkay maaragtay hadda waxaa fashion noqotay maaragtay qaliinkii ilmaha lagu dhalayo, fashion noqotay qaliinkii ilmaha. Marka waxaa suurtagal inay hooyadii doorataba in qaliin ay ku dhasho.
Waa gartay.
Laakiin daryeelkiisa dambe ma aragtay daryeel aada u wanaagsan, daryeel aada u badan ay u baahan tahay hooyadii. Waa inay sariirta joogtaa, waa in ilmaha laga ilaaliyaa, waa in loo diidaa howsha guriga inay ka qabato. Daryeel waxay u baahan tahay buuxo runtii markii qaliinka la sameeyo.
Aad iyo aad mahadsan idin kulligiin. Waxaan u gudbaynaa qofka u horeeya khadka taleefonka iminka ku jira oo aanu doonaynaa magacaaga noo soo qadintid iyo meeshaad joogtid, idinkoo TV-ga iska naaquseeya si aanu isku maqalno. Waxaan intaa idinkugu darayaa mawduuca laga hadlayo wax ka baxsan inaan doonayn inaan entertain garayno insha Allahu tacaala. Mawduuca laga hadlayo waa qaliinka iyo axwaashiisa weeyaan. Qofka u horeeya anoo inka raaligelinaya inaad in badan hawada ku jirteen. Halo, salaamu calaykum, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Xasan.
Ayaan?
Haa.
Haye Ayaan, maxaad doonaysaa barnaamijka? Waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
Waan la socdaa.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Jazaakum Allahu khayran, maadaama dhakhtarka noo soo keentay meesha, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa gartay.
Waxaan doonayaa dhakhtarka inaan su-aal weydiiyo.
Intaasoo keliya doonaysaa kaga qayb qaadatay, Ayaan?
Dhakhtarkan doonayaa inaan aan su-aal qalliin ku saabsan weydiiyo.
Taleefonka u yaro dhowo, codkaagu wuu nagu yaryahay, dhakhtarkuna wuu ku maqlayaa. Marka adoo codkaaga kor yaro qaadayo, weydii su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso mawduuca la xiriirta.
Waxaan la ahay beerka wax badan, 3 sano camal aan daawo cunayay. Maxaa tirahdaa, xal hadda laastigii laygu dhahay beerkaaga waa finish, waa lagaa bixinayaa. Marka laba waxyaalood waan rabaa in dhakhtarka weydiiyo. Haddii beerkayga laga bixiyo oo beer kale Ilaahay iisaala nolol Ilaahay ugu simo, qofkaas uur ma qaadan karaa? Tan kalena waxa weeyaan khibradda u leeyahay beerka bixintiisa inuu dhakhtarku ii sheego. Tan saddexaad idinka raalliga aan ku darsana waxa weye, aad baan u bararanahay, cuntada ma cuni karo, calooshayda aad bay u weyn tahay. Kaniini baa laysiin jiray aan cuni jiray oo bararka dejiya, kaniinigii waxba waa iga tiri waayey. So waxay dhaheen waa kaa miiraynaa biyaha, anigana waan ka cabsaday inay biyaha iga miiraan oo waxaan idhi bararki sidiiba kusoo noqonahayaa. Marka waxaan rabay adigoo raalliga ah walaal oo barnaamijkaas inaad ku jirta in kalena war umahaye, laakiin maadaama qof xanuunsan aan ahay baa isaga kay dhegeysanaysaa, waan dareemaya in dhakhtarku uu iga siiyo wixii faahfaahina.
Ayaan, waxaan jeclahay inaadan marka horeysa khadka teleefon ka bixinin. 100 jeer baanu raalli kaa nahay. Adigu raalli naga ho inaanan teleefonka deg deg kaaga qaabinin. Intaad doontid su-aal baad weydiin kartaa. Haddaad caawa dhan doonaysa inaad ku jirto nagala qayb qaadatid, khadka teleefonka waa ku jiri kartaa. Ogow, Ilaah ku jecel baad leedahay, dhakhtarkaana kuu jawaabaya. Teleefonkaagana waxaad ogaga tagtaa Aadan AJ si khaasa dhakhtarku uu kuugu soo waco markaanu barnaamij ka baxno.
Insha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Wayaaki, tafadal Dr. Liban.
Ayaan, horta Ilaahay ku caafiyo runtii.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Haddii beerka lagaa bedelo, Ilaahay kuu saar inaa beer aa heshid, sabab kuu diideysa malaha inaa uur aa qaadid. Laakiin uurka waxaa ka muhiimsan marka ugu horeysa inaa adiga caafimaad aa heshid. Caafimaad markaa heshid kadib plan garee, Ilaahay ilmaha kuu sahlo inaa ilmo dhashay, markaas plan garee. Laakiin inta ka horeysa Ilaahay ku caafiyo. Hopefully markaan programka dhameynaan kula soo hadlaynaa insha Allah wixii intaan ka zaa'id ah.
Ayaan, waxaan jeclahay inaad khadka teleefon ku jirtid, qof kale kama qaadayo, si aan maaragtay adigu hawada aadan uga bixinin. Fadlan teleefonkaaga Aadan AJ oo control roomka fadhiya ogaga tag. Aad iyo aad baa lagugu baahan yahay dhakhtarku inuu kula soo hadlo wixii fikrada la siiyo. Waxaana doonaya inaan kugu dhiirageliyo inaan halkan sanad muddo ka yar aan halkan la fadhiistay nin dhalinyaro ah, Ibrahim la yidhaahdo, oo beerka looga bedelay waddankan Ingiriiska aanu ku nool nahay 10 sano ka hor, caafimaad qaba, nool, caruur dhalay, ordayana. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma ahan 10 mataana inuu ku siiyo kuu eg, uu kaa farxiyo, wadno kalena uu kuu geliyo. Raxmadda Ilaahay ka quusanin. Hameen dambe oanu halkan soo fadhiisan doonana waxaan dadka Soomaaliyeed weydiisanaya Ilaahay wejigiisa adiga iyo dadka lamida inuu kor u qaado, uu raxmadiisana ku qani ogaga dhigay insha Allahu tacaala.
Aamiin, jazaakum Allahu khayran.
Quluubteennana waa taabatay, khayr baan kuu rajeynaya. Taasi waxay ahayd Ayaan oo cod murugaysan ku hadlaysay, annagana quluubteenna taabatay. Qof kaloo khadka teleefon ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo, waalaikum salaam waraxmatullahi.
Sheekh, magacaa, xaggeesa dunida ka joogta?
Magaca waxay Cabdiqaadir, Jarmalkan kaa soo wacaa.
Cabdulqaadir from Germany. Maxaad doonaysaa barnaamijkan kaga qayb qaadatid?
Ha, barnaamijka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka. Horta waa idin salaamaya kulligiin.
Salaama.
Teeda labaad, waxaan dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaa xaaskayga ay laftirkeeda waxay martay Kaiserschnitt oo af Jarmalka lagu dhaho, waxaa la yidhahdaa qalliinka oo ilmaha lagu soo qalo.
Waa gartay.
Shan ilmaa lagu soo qalay.
Shan caruura.
Shantan oo kor taagnaay.
Adigaa dul taagnaa.
Markii ilmihii ugu dambeeyey waa 11 sano ka hore ahayd.
Cabdulqaadir, codka kor yaro qaad camo.
Ilmihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi mataqaa 11 sano ka hore ah cunug ugu dambeeyey lagu qalay.
Waa gartay.
Marka placentada hoos usoo degtay ay dheheen markaas. May maqlaysaa?
Waa gartay. Si fiican baan kuu maqlay, waan ku dhegeysanaynaa.
Placentka hoos usoo dagaalay, 2 bilood isbitaal ku jirtay intii laga gaaray termiinkii oo dhalmada. Kadib maalintii dhalmada cunuga markii laga soo saaray, cunuga markii laga soo saaray kadib oo la geeyey intensiveka.
Wax yar kadib ah waxaa ka yimid dhiig aad u badan oo sariirtii oo dhan buuxiyey.
Waa gartay.
Kadib isla markii dhakhaatiirta aan ugu wacay, anaa la joogay.
Waa gartay.
Waa adiga waa aaday ugu dadaaleen, dhiigaa lagu shuba gabadhii, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhiiggii waa istaagay socday. Laakiin kadib ilaa hadda waxaan aragnay marka calooshii aad u weynaatay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka, arrintaas maxay noqon kartaa iyada ah? Inta dambe ilaa dhibkaa ka qaado, taasaan rabay inaan weydiiyo abo.
Aad baad umahadsantahay. Mahadsanid Cabdulqaadir. Dr. Liban.
Ku jira telefonka? Ku jira.
Cabdulqaadir, ma ku jirtaa weli? Uu ka baxay, laakiin wuuna daawanaya.
Wax dhib haddaysan jirin, ma aragti, caadi waa calooshaada iska weyn, problem male. Haddoosan laakiin infection jirin, haddaysan dhibaato kale caloosha ayna ku jirin, caloosha sabab ay u weynaato, for example biyo inuu ku jiraa suurtagal caloosha, haddaysan dhibkaas jirin, ma aragti, wax iska normal waa calooshan.
Haddii hooyadu ay umushay oo biyihii ilmuhu ku dhex jiray ay banaanka usoo baxeen, biyahan badan oo inay ku jiri karaan waxay ka imaanayaan?
Waqtiga aad u dheer, waqtiga marka 15 sano, 10 sano kasoo wareegatay.
Waa gartaa.
Hadduusan infection jirin, ma aragtay, meeshii iska normal calooshaas weyn, dhib ma lahan.
Waa garta.
Because meeshii qaliinay gashay, moogtahay, laakiin waxaa suurtagal inuu infection ku jiro meesha, inkastoo 10 sano ay qaadatay, ilaa 10 sano in ka badan, ma aragtay, qofkaas inay badbaado sii ahaatee suurtagal ahayd.
Waa garta.
Laakiin waxay u baahan tahay in si fiican loo baaro, waxay u baahan tahay dhakhtarkaad inaad la hadashid, waxay u baahan tahay in dhiiga laga qaado, la arko dhibka ka jira meesha.
Waa gartay. Mahadsan. Qof kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdixafiid, kayf waaye?
Kayf, soo dhawo, seeta caafimaadkaaga?
Fiican abo, alxamdulilah.
Kusoo dhawo barnaamijka, maxaad doonaysaa ka qayb qaadateen?
Waa dhowahay. Horta aad baa ugu faraxsanahay barnaamijka because waa maxay ahayd qaliinka iyo hooyooyinka iyo maxaa la dhahaa, waa barnaamij, waa dad, waa arrimo aad maxaa la dhahaa bulshada aada u xiiseynaysa oo wax nagu soo kordhay weeyaan. Aniga laftarkay kula hadlaya, shan ciyaalan dhalay, shanta baa laigu qalay.
Waa gartay.
Laba Soomaaliya laigu qalay, sida gabadha yar sheegaysa hooyadeed loo qalaa, waxaa la ii qalay straight. Marka aan Yurubtaan imid, maba yaqaanaanba straightkaas laysku qalo. Sidii unbay iyagoo weliba ka xoogaa welwel ka qaba inay sidii un iisii jeexeen oo dhahayaan adoo straight u jeexan gudubna kuma jeexi karno.
Waa gartay.
Sida meesha macnaha istilaab, marka sidii bay u qaleen oo macnaha saddexdii kalena u saareen. Laakiin waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo ama su-aal macnaha dad badan ay dhici karto inay qabaan. Waxaa dhici karta in hadda waxaan xasuustaa wiilkayga curadka markii lagu qalay Soomaaliya, gabar saddex ciyaala lagu qalay oo la yiri mar dambe wax dambe laguma qalaayo, oo ay markaas dhakhaatiirta Soomaaliya kula talinaya inay makaanka iyo wuxun laga saaro sila. Anigana cunugii shanaad ayaa la igu qalay, inkastoo horta wax oo rikoorkayga jebiyo weli aanan arkin oo lixa la igu qalay dhahaayo maan arag runtii, wax iga hooseeya waan ark ama wax ila mid ah. Laakiin markii aan weydiiyey hadda dhakhaatiirta ani iqalaysa oon marka aan ka hadlayay, macnaha meeqa cunug oo kalaa la igu sii qali karaa iyo waxaa umalaysaa person to person inay different tahay. Markaasna macnaha ay iigu sharaxeen in makaanka qaarna dadka uu meeshii laga qalay ay sideedii tahay, uu spaceki loogu talagalay intii la egyahay, qaar ay yaraan. Marka waxaan rabay dhakhtarka inuu dad badan macnaha inay questionkaas qaba, ilaa meeqa ayaa qofka lagu qali karaa, macnaha maxay ahayd, ma kala duwan yihiin dadka? Su-aalahaas ayaan rabay in macnaha uu dhakhtarka noo caddeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegaya barnaamijka aad ayuu u qurux badan yahay, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Labada gabdhooda meesha fadhiya iyagana waa salaamaya, aad baad umahadsantihiin meesha aad soo fadhiisateen ood u sharaxaysaan dadka gabdhihiina, gabdhaha Soomaaliyeed in lamidka, waa mahadsantihiin.
Taasi waxay ahayd Kayf Cilmi oo si habsami leh uga qayb qaadatay barnaamijka. Doctor, waa dhegeysatay Kayf, maxaad ka leedahay?
Ma dhali karaa ilmo kale may ka wadaa mise su-aasha? Haddii ilmo lagugu qalay, wax kuu diidaya male inaa ilmo kale aad dhashid. Qaliin kale wuxuu ku imaan karaa adiga iyo ilmaha sidaa isla tihiin. For example, haddii dhibaatooyinka adiga ku imaanaya ama cunugu imaanaya ay ka badan yihiin inaa caadi u dhashid, caadiyaa lagu qalaya. Laakiin maraba haddii lagu qalay, caadi waa u dhali kartaa. Gabdhaha walaalaheena waxaa ku ah tusaale ku ah cunuga ugu horeysa haddii lagu qalo, cunuga labaad waxaa ku dhali kartaa, caadi u dhali kartaa, cunuga saddexda waa lagu qali karaa, cunuga afraad waa lagu qali karaa, saas camal. Laakiin haddii marba lagu qalay, wax kuu diidaa male inaa caadi u dhashid.
Mararka qaarkood waxaa dhacda, sida hadal Kayf ay aan ka dareemayo, haddii mid iyo laba iyo lagugu qalo, dhakhaatiirtu ama saddexba inay maaragtay ku yidhaahdaan ilmo badan baa maaragtay lagugu qalay, dhib fara badan baa leedahay, ilmo kugu filan waad haysataa, rixmkaba aanu kaa saarno. Mideeda kale, rixmka xataa haddii la saaro waxa weeyaan inay adiga aad saxiixdid bay noqonaysaa, soo ma?
Ha, in adiga ka warhaysa raxiimka markii lagaa saarayo, maaragtay, ilma galeenka markii lagaa saarayo, go-aanka adigaa iskale, Ilaahay ka sokow. Dhakhtar ma lahan go-aanka.
Waa gartay.
Dhakhtar wuxuu leeyahay fikrad inuu ku siiyo, opinion inuu ku siiyo.
Aqoontiisa.
Ha, waddankana ma ka jirto saddexaa dhashay ilmaha ilma galeenka aan kaa saaray, ilmo kale ha dhalin, ma u malaynaya inay jirto. Laakiin haddii ay dhib kuu keenaysa adiga, dhib ay kuu keenayso, kuwa advice gareynayan waxay ku leeyihiin dhibaa kuu imaanaya, aan kaa saarnay ilma galeenka.
Waa gartay.
Waxaa u baahan tahay second opinion. Waa baxaysaa, dhakhtar kale u tegaysaa, waa la hadlaysaa, dhibaatooyinkaasaa jir, dhakhtarkan igu sheegay, maxay adiga kula tahay? Ma ahan ilma galeenka rabaa inaa iska saar ama dhakhtarkaas wuxuu igu advice gareey inaa ilma galeenka iska saar, adiga maxay kula tahay dhakhtarka?
Waa gartay. Su-aal dahaba oo laga yaabo dad fara badan oo barnaamijkan caawa daawan inay xiiseynayaan: markii mid iyo laba lagugu qalo ama saddex ama sida kayf oo kale shan lagugu qalo, meeqa kaloo carruuraad dhali kartaa?
Intuu Ilaahay ku siiya.
Marka meeshaan mar walba la jeexaya dhibaato ma keenayso?
Intuu Ilaahay ku siiyo. Maya.
Calooshaa yaraanaysa iyo hilib baa la goynayaa iyo waxaasaan maqalnaa.
Wax kuu diidaa mal inaa ilmo kala dhashay.
Intaa doontaa dhali kartaa.
Ha, intuu adoob Ilaahay ku siinayo, maaragtay, wax kuu diidaa mal inaa ilmo dhashay.
Waxaad daawanaysaan TV-ga Universal oo si live barnaamijkan in kugu soo tabinaya, danaynaya bulshada arrimaheeda kala duwan ee caynbacaynka. Qof kaloo ku xiga telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Si fiican.
Magacaaga walaal iyo dunida meesha ka joogtid?
Abo, waxaan la Leila Carays, waxaan deganayaa Kenya, Nairobi.
Leyla, kusoo dhawow barnaamijka, waanaad ku mahadsantahay inaad Kenya naga soo wacday xilligan. Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Abo, waa ku dhawaay, aad baa u mahadsan tahay. Aniga shan cunugaa laygu qala.
Xageed joogtay marka lagu qalay?
Kenya laygu qala, Nairobi.
Waaya, waa gartay. Haye, waan ku dhegeysanayna, Leyla.
Abo, shan cunugaa laygu qalay. Marka waxaan weydiinaa dhakhtarka, ka badan ma lagu qali karaa? Maxaa xalo iyo xaloo samayn karaa? Intaas la weydiinaa.
Caruur kalaa doonaysaa inaad dhashay haddii la yidhahdo?
Haddii siinaa.
Waa gartay. Dhakhtarku su-aasha wuu ka jawaabay. Marka maadaama Nairobi naga soo wacaysid, waxaan rabaa inaan fursad kale ku siiyo. Su-aal kaloo weydiinaysa ma jirta, sida dhiigga laydinku shubo, haddaad dhiig baxdaan iyo waxyaalaha lamidka ay dhibaatada ka imaan karta ama faa'iidadu leeyahay matalan?
Maya abo, alxamdulilah, ani wax dhiigan ma laygu shumin, wax dhibaataan lama kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baa mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cami, magaca?
Faarax waaye. Cabdi Xaafid, waa ku salaamaya adiga iyo dhakhtarka iyo gabdhaha, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan rabay inaan dhakhtarka iyo gabdhahaba weydiiyo xoogaa. Gabadhu way su-aalahaas qaliinka ilmo kala fogeynta ah 2 sano way xoogaa way gabadhu way ku afgubaadsatay. Waxay igu tiri yaro macnaha casriyaa jira, xoogaa noo faahfaahayaan dhihi lahaa dhakhtarka iyo iyadaba, inkastoo ay wanaagsan tahay diintana in caruurta 2 sano la gaarsiiyo ama 3 sano iyo marka inuu xoogaa noo faahfaahiyo ee dhakhtarku sidii mataqaanaa ugu haboono mataqaanaayay ilmaha loo kala fogfogay lahaa. Aabooyinka caruurta barbaarinaya ama qur-aan inay baraan ama iskuullo geeyaanna waxaan dhihi lahaa, talada waxaan usoo jeedi lahaa inay mataqaanaaye aabooyinka Soomaalida inay 3 iyo 2 sano iyo inay intaas mataqaanaaye ku simaan. Su-aasha intaasaan kusoo gaabinaya, waana kuu mahad celinaya barnaamijka quruxda badan oo keentay.
Faarax, ku jira khadka telefonka. Faarax, in yar.
Jazaakum Allahu khayran.
Khadka telefonka ku jira, Faarax. Waxaad tiri gabadhu inay xoogaa faahfaahisaa doonaysaa ay maaragtay, dabcan waa qof dumara, dunidoo dhan bay hor fadhidaa, inay faahfaahiso ma rabtaan, laakiin haddaad adiguba tiri carruurta ilaa 2 sano in la kala fogeeyo ayay ku fiican yihiin, jawaabtiisa ma haysta cami Master Faarax. Waan jeclaan lahaa inuu khadka telefonka ku jiro. Qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. May maqasha? Okay, qofka ima maqlaya. Doctor, waxaan doonaynaa barnaamijka inaan soo gabagabayno iyo barka shanta daqiiqinta ka dhiman oo keliya. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo xiro. Waxaan jeclahay, Shukri, inaad dunida gabdhaha Soomaalida jooga iyo raggoodaba waxa talo iyo maaragtay aad khibradaadii intaad noo dulmartid inaad insha Allahu tacala hawada usoo marisid.
Horta waa ku mahadsan tihiin. Arrintan arrin aada qiimo u leh waaye, anfaceyso haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii annaga oo dhan waxaan ka qabnaa walwal before oo qaliinka imaanin, laakiin markasta hadduu dhakhtarka lala socdo, dhakhtarka taladiisa la qaato, Ilaahayna kula garab galo, wax kasta sida loogu talagalay noqonaya. Waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyin qaarkood markii ballanta loo suubiyo operationka dhuuntaa jiro, naftooda iyo nafta cunuga risk inay gelinayaan, ay maqlaan dhakhtarka warkiisa, taladana Ilaahay saartaan. Markii dhakhtarka cilmigii uu bartay, dadaalkiina Ilaaha iska leh. Saas ay ila tahay aniga.
Waad mahadsan tahay Monica. Adigu maxaad doonaysaa inaad maaragtay waalidiinta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka iyo odayaashoodaba, aada maaragtay ku waanisid ama wacyigelin khibradaada?
Sida walaashay sheegtay, horta waa muhiim markii operation aa galaysaa lagu dhaho inaad dhakhtarka aamintid, Ilaahay aamintid, kasii koobna dhakhtarka aamintid. Dhaqaatiirta ma jeclo operationka oo waa arkay anoo saalada fuule, waxay igu dhaheen lixaa kuu furan, hadday toddoba kuu furnaan lahayd waa kaasoo jiidi laheen, oo waxay diidayaan maadaama aad dhashay inay ku qalaan. Marka qalowgan waa muhiim, adiga iyo cunugaaga nii la kala badbaadina inay ogolaadaan. Second, mar haddii hooyada la qalo mar labaad ee qalow, maadaama caadiya u dhali kartaa, waa arkay. Haddii la dhaho tan iigu weyn aan ugu walwalayo waxawaaye placentarka low ku eh, haddii la dhaho inay is ilaaliyaan ee dhaqaatiirta advice-kooda qaataan. Waxay ku dhahayaan bed resting samee. Marka koo waa ka diideysaa.
Nasiino fara badan.
Nasiino fara badan oo isbitaalka seexo inaysan diidin. Waan arkay hooyo Soomaaliyeed oo dhakhtar private joogto oo lagu dhahay ibida kaasoo hooseyso, waa inaad seexatid, oo diiday oo haddana operationka gashay. Marka caruurta inay aabaha ku aaminto, Ilaahay aaminto, dhaqaatiirta warkooda yeesho. The end of the day qofki qalilaa waa dhakhtarka. Haddaa asiga aaminin, yaa aaminaysaa?
Waa gartay. Doctor, waa maqashay gabdho waxay leeyihiin Ilaahayna hala aamino, dhakhaatiirtana hala aamino. Fursadan aanu haysano oo mudankan, maxaa lahaa, technologygan aan ku nool nahayn aanu ka faa'iidaysano. Maxaad doonaysaa insha Allahu tacaala inaad intaa ku biirisid adigu?
Horta qaliinkan qaliin badbaado waa, Ilaaha badbaadiye. Wax moogta qaliin daruuri oo la sameeyo maalin walba waa qaliinkan. Hadda wuxuu wadankan ka noqda qaliinka labaad ee isbitaal kasta ka dhaco. Isbitaal kasta markaad tagtid, maaragtay, qaliimada hore ka dhaca waxay noqonaysaa qaliimanka lafaha, hip replacement and bone replacement. Laakiin qaliinka ku xiga wadankan ugu badan waxaa waye qaliinka ilmaha lagu kala saaray hooyada. Marka labada arrimood waa hore aan soo sheegnay loo sameeyo waxay tahay mid deg deg ah iyo mid daruuri ah. Kan deg dega waxay noqonaysaa ilmihii markaas foosha ku jira inay halis noqdaan, si ilmihii loo badbaadiyo suurtagal markaas in qaliin la sameeyo. Kan daruurigana waxay tahay waaba lagu diyaarinaya, diyaara lagaga soo dhigaya, waa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay misigtaada yar, sintaada yar, ilmihii caloosha ku jira weyn, ilmihii dalab dalab u jiifa, ilmihii caga keene. Marka waqtigay soconaysaa, waqtigaas maalinta ilmaha lagu arko caloosha ilaa ka dhashid waa lagu diyaarinaya. Marka ma u maleynayo wax dhib leh inay tahay, ma u maleynayo badbaado inaysan ku jirin. Ilaa wax badbaadi badbaadaa ku jirta. Haddii intaas lagu waaniyo, lagu qaliin lagugu sameynayo, Ilaah iska tala saaro, talada Ilaaha haayo, wuxuu Ilaahay kuu qorayo ma weyneysid.
Aad iyo
waa ku dhacaysa. Naftaada aamin, waalidkaada aamin, ninkaada aamin, qaliinka iska tala saar, Ilaahay iska tawakalo, sameysa qaliinka.
Waa gartay. Gabagabadii waxaan doonaya inaa israacsatid. Waxaad leedahay website aad maxay tahay dadka Soomaalida meel kastoo dunida joogaan afkooda Soomaalida hooyo ay kusoo gudbin karaan waxay su-aal qabaan, isla mar ahaantaana maalin gudaheeda ama ka yarba adiga dhakhaatiirta kula shaqeeya oo aan Soomaalida ahayn ay kaga soo jawaabayaan adigoo af Soomaali ku turjumaya. Websitekaas sidee baa loo helaa? Nooc ma noo sheegi kartaa ciwaankiisa? Buuggaaga qaaligaana sidee baa loo heli karaa daawadaha Soomaaliyeed?
Book website-ka ka heli kartaa.
Waa gartay. Website-ka noo sheeg.
Website-ka Google-ka hadaa geshidna qaamuus caafimaad aa ku qortid, qaamuus caafimaad.
Waa gartay.
Bas qaamuus caafimaad, bas qaamuus meelaha ka heli kartid ku sheega, website-kana ku direct garaynaya.
Waa gartay, kugu xiraya.
Ha. Laakiin website-ka sida waxaan u sameynay waxay tahay inuu bulshada Soomaaliyeed caawiyo website-ka.
Waana free.
Waana free, ha.
Waa gartay.
Dhaqaatiir ajanibi igala shaqeysa, laba dhakhtar oo ajnabi ah iyo yar kaloo Soomaali, laakiin dhakhtar mahan, geneticist waaye, cilmiga hiddaha ku takhasusay, cilmiga hiddaha. Dadkaas igala shaqeeya. Within 6 hours looga soo jawaaba du'aaleenma insha Allah.
6 saac gudaheed.
Marka www.pharmedic, which is pharmedic.org.uk. Saasaan qaamuus Caafimaad, haa, waa ka heli kartaa qaamuus caafimaad hadaa ku qorto.
Qaamuus caafimaadna waa si kale loo heli. Gartay. Daawadayaal, waxaan doonaynaa barnaamijkeena intaa kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa xagga farsamada oo ah Aadan AJ iyo Maxamed Biibaaye, labadan gabdhood oo caruurtoodii guryahoodii kasoo tegay xilligan 10-kii barkii UK nala fadhiya halkan. Dr Liibaan oo daa'iman u taagan inuu dadka Soomaaliyeed caawiyo, aqoontiisa ku caawiyo, uusan guriga la fadhinin, website free idiin sameeyey, dhakhtar website leh oo si free idinkugu jawaabaya 6 saac gudaheed afkeeda hooyo, adoo dunida meel kasta ka jooga. Anugu garan maayo Dr Liibaan ahayn. Waxaad daawanayseen barnaamijkii arrimaha bulshada Oo aanu doonayna caawin intaan kusoo gabagabanay. Intaan kanoo kale ku kulmi doono Sabtida dambe iyo xilligiisii caadiga ahaa, waa Cabdixafiid Maxamuud weyn kaga tegaya taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.